Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caawa. Waxaana qodobadan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah Somaliland oo qofkii ugu horreeyey u geeriyooday cudurka COVID-19 iyo tirada dadka laga helay oo kordhay. Ciidamada booliska Somaliland ayaa toogasho ku dilay laba qof oo ay moodeen inay sidaan qaadka laga mamnuucay gudaha dalka. Wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku hanjabtay in dugsiyo gaar loo leeyahay ay ruqsadda kala noqon doonto. Wararka dibaddana waxaa idinku hayaa dowladda Iiraan oo hanjabaad hawada u marisay dowladda Jarmalka oo ururka Xisbullah u aqoonsatay urur argagixiso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Warkii oo fidsan. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qofkii ugu horreeyay Somaliland u geeriyooda cudurka coronavirus uu ku geeriyooday magaalada Boorama. Wasaaradda ayaa sidoo kalena sheegtay in tirada saddex qof oo kale laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxauu yidhi:
Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhnay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, ilaa u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu libilaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadku gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay, hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas saan ku bilaabayna, waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogtayno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysiyo Borma, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baaraynaa.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa toogasho ku dilay laba qof.
Magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Labadan qof ee la toogtay ayaa saarnaa baabuurta yaryar ee tagaasida, kuwaasi oo ka soo socday dhanka xadka islamarkaana soo gelayay una soo socday dhanka magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska ayaa la sheegay inay gaadhigan ku qaldeen gaadhi kale oo ay daba socdeen oo qaadsiday. Haddaba darawalkii gaadhigan waday oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu ka baxnay goor fiidowgiiya, dabeeto maqrib waxaanu kusii tukanay halkaa yara dhexe shilku naga heli doono yara sukadeeda. Annagoo iska soconayno oo afartay afar nin baanu ahay, afartayadii nin annagoo iska sheekaysanayna ayuunbaa rasaastu nagu bilaabantay. Xitaa qofna hormaray iyo qof gacanta saana yidhi iyo qof iskaaga tusay toona mu jirin. Yah ka ogey. Markaa inankii aniga xaggaa iga xigaan, ninkii gaadhiga watay baan ahay, ma garanaysaa? Daaqadda dhinacaa inankii iga xigay halkaasay Mee, daaqadda bidix.
Midig mise bidix?
Anuu midig baan saarnaay oo waan ka waday gaadhiga. Daaqadda bidix inankii saarnaa halkaasay kaga dhacdo oo halkaa fadhida, halkaas sunqabadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Daaqadda aniga iga dambaysa ee darawalka ka dambaysa inankii fadhiyeyna xaggaasay kaga soo dhacdo, wata halkaa fadhiisatay feeraha.
Marka waa inanka dhintay.
Waa inanka dhintay. Daaqadan bidixda xagga hore ee darawalka ku beegana xagga hore, magaranaysa, inankii fadhiyey iyo anigii gaadhiga waday waa badbaadno, Ilaahay waa na garab mariyey rasaasta. Ya ka wade. Markaa waxay ahayd xaggaas waxaan anagu aragnay indhahayagu afartayadaan indhahayagaas ay qabteen nin qura xitaa maana indhahaygu may qaban. Qof iskaaga tusay, qof waddada noo istaagay oo yidhi dableyskii matalan dee amaarad maanaan arag, rasaastu maanu ku war helnay.
Cabdi Gamas Awrashiid waxa uu ku geeriyooday gudaha cisbitalka Balligubadle, halka uu marxuum Najax Maxamed Xaaji Xasan loo qaaday ee dhanka magaalada Hargeysa, waxaanu isla habeennimadii xalay ahayd isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Hawd oo aanu isnidhi la wadaaga warbixintaasi ayaa noo suuragelin, sababtoo ah waxaa ka da'ay roobab waaweyn jiidda u dhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa. Sababta keentay dilkan ayaa sidii ay u fuli lahayd awaamiirtii xukuumadda Somaliland ee ku aadaneed sida looga hortagi lahaa caabuqa xanuunka COVID-19, waxaanuu keenay joojin.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ku hanjabtay in dugsiyo gaar loo leeyahay ay ruqsadda kala noqon doonto. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo arrintani ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaa isdiiwaangeliyey 320 dugsi baa isdiiwaangeliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dugsiyada gaarka loo maamulo ee waddanka ku yaalla wax aan 10 gaadhin ayaan isdiiwaangelin. Ciddaa aan kuwaa aan 10-ka gaadhin ee aan isdiiwaangelin, dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciddii ku xadgudubta sharciga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada waddanka, public iyo private ku doonaha ahaadee, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiin waxa farxad inoo ah inaynu dhammaanteen dhinac u wada jeedno oo aynu gacmaha isqabsannay oo sharcigii inaynu fulinana aynu isku raacnay. 320-ka iskuul ee isdiiwaangeliyey ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u samaysay liisamada, waxaynu u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinkaa laga heli doono xafiisyada guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada. Waxaa kaloo sanadka dambe la bilaabayaa, maaha iskuullada gaarka loo leeyahay qura, kuwa bulshada ama kuwa ay dawladdu dhistay ama dawladdu ay gacanta ku haysana, diiwaangelintaasoo kale ayaa loo samaynaya. Waxaa la doonayaa goob kastoo waxbarashadoo waddanka ku taalla liisan inay liisan yeelato, oo waalidku markuu meeshaas soo galo uu xafiiska uu carruurta ka diiwaangelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay, liisankaas.
Dowladda Iiraan ayaa cambaarisay go'aan ay Jarmalku dalkooda uga mamnuuceen dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, waxaanay sheegtay Inay wajihi doonaan cawaaqibka go'aanka ay ugu hoggaansameen cadaadiska Israel iyo Maraykanka. Jarmalka ayaa Isniintii ku calaamadiyey kooxda Xisbullah koox argagixiso Shiica, iyadoo tobaneeyo boolis ay weerareen masaajido iyo xarumo xidhiidh la leh kooxdan oo ku yaala dalkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu sheegay in mamnuucista ay iska indhatirayso xaqiiqooyinka Galbeedka Eshiya. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in tallaabada Jarmalka laga leeyahay oo keliya hadafyo brobagando lagu sameynayo sahnuuniyadda iyo taliska Maraykanka ee jahwareersan. Waxay si xoogan u cambaarisay go'aanka oo ay sheegtay inuu muujinayo xushmad darro buuxda oo lagu sameeyey dowladda iyo qaranka Libnaan, maadaama Xisbullah ay si rasmi ah oo sharci ah qayb uga tahay dowladda iyo baarlamaanka dalka. Iiraan ayaa sheegtay in Xisbullah ay kaalin muhiima ku lahayd la dagaalanka argagixisada Daacish ee gobolka. Dowladda Jarmalku wayna waajahdaa cawaaqibka xun ee go'aankeeda markay noqoto dagaalka kooxaha argagixisada dhabta ah ee gobolka, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Xisbullah ayaa waxaa la aasaasay 1982-kii intii uu socday dagaalkii sokeeyey ee Lubnaan, waxaana sanadkii 2006-dii ay dagaal qadhaadh la gashay Israa'il. Iiraan ayaa taageero weyn u ah kooxda Shiicada ah iyo iska caabinteeda ka dhanka ah Israa'il oo ah cadowga koowaad ee Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il ayaa muddo fog ka hor kooxdan u aqoonsaday argagixiso, waxaana ay ku qalqaaliyeen dalalka galbeedka inay sidaas oo kale sameeyaan. Si lamid ah Midowga Yurub, Jarmalka ayaa ilaa iminka waxa uu mamnuucay oo keliya garabka militari ee kooxda, halka uu dulqaad u muujiyey garabka siyaasadeed.